Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaanu ka soo qayb galno oon isugu nimaadno xuskii sanad gurada 60aad ee aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad qiimo weyn noogu fadhida oo sanad walba bishaan oo kale 10keeda aan isugu nimaadno in aanu maaragtay xusno oon ka sheekayno taariikhdii ciidanka badda iyo wixii uu soo maray. Sidaad ogtihiin, ciidanka badda waxaa la aasaasay 1965-tii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka. Wuxuu lahaa jiray maraakiib dagaal, kuwa kalluumaysi, kuwa xamuul, doomo dheereeya, diyaarado. Wuxuu kofargaray jiray oo ilaalin jiray min Saylac ilaa Raaskambooni, Badda Cas iyo badda badweynta Hindiya. Intaasba ciidankeennu waa kofargaray jiray. Taariikh foguu leeyahay, haddii la yidhaha laga sheekeeyo wax maalin iyo laba looga sheekay kara ma aha. Xaqiiqdii ciidanka badda waxaa mas-uuliyadda uu qaranka ugu adeegi jiro ugu aadanaay ka mid ahaa inuu ilaaliyo baddeenna iyo khayraadka ku dhex jira. Waxaan u malaynayaa wacdarihii uu ka dhigay waa la ogyahay, ilaa Baabulmandab 77 wuxuu ka dhigay waa la ogyahay. Wax taariikh dheeroo foguu leeyahay. Waxaa nasiib darro ah awooddaas oo lahaa jiray ciidankii waxay la burburtay dowladdii kacaanka ee dhexe, dowladdii dhexe ee la burburtay. Maanta wixii agabka hayo shalay aan ku faanayno Afrika nooga baqi jirtay ama adduunku nagu yaqiinay way naga burbureen, laakiin dad baa Ilaahay naga dhigay. Haddaan soo noolaanna soo soconnaa. Waxaan hadda mahad Ilaaheeya inaan haysanno taliye u diyaar ah oo nala garab taagan in aan howlihii aan lahayn inaan dib u qabsanno, oo saldhigyadii aan lahayn iyo barihii aan lahayn inaan dib maanta ugu noqon karno, iyadoo dowladdu ay nala garab taagan tahay, annaguna nasiib wanaag aan haysanno saraakiil aqoon badan leh iyo askar u diyaarsan inay hawshaas qabtaan. Ciidanka baddu wuxuu lahaa jiray saddex saldhigoo waaweyn iyo 13 barood oo ku teedsan xeebaha waddanka. Intaa shimbirtii duusha ciidanka xoogga waa ka warhaya. Haatanna diyaar waxaan u nahay inaan intii koofargarayno oo dib u soo celino maanta wixii naga gacanteena ka baxa. Waa ku kalsoonahay ciidanka iyo saraakiisha badda, aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inay hawshaas qaban karaan oo guda karaan. Insha Allahu tacaala waanu guda doonaa. Waxaanu u ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed inaan shaqadaas aan dib maanta u hana doonno oo baddeenna wixii maanta ka dambeeya aan cadowga ka faa'iidaysan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib ciidanka waxaa soo hogaamiyey saraakiil aad u qiimo badnaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cumrigeeda Allah u dhaareeyo, intii dhimatana, intii dhaawacana, intii jirana Allah bogsiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka badda anoo ku hadlaya kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa kaleeto bashbash iyo barwaaqo inay ku gaaraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bahdiina saxaafadda waa idiin mahad celinayaa. Soo dhowaada.